الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Siciid Maxamed Faahiye, injineer Cabdulqaadir Yaasiin Maxamed, maamulka dugsiga Muuse Jaamac Cabdirir, Cabdulqaadir Maxamuud Shirdoon oo ah arday kasoo qalinjabiyey kuliyadaha dalka Masar oo education soo bartay, isaguna nagala soo qayb galay munaasabadan, ee waalidiinta dhalay gabdhahan maantay ee ay loo kafaalo qaaday waxbarashadoodii sanadka inta ka harsan, iyo ardada yaryar ee iyaguna barnaamijkan ka faa'iideysanaya, iyo dhammaantiin saxaafadda iyo ciddii dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan. Munaasabadan oo ahayd, sidii hore laydinku sheegay, munaasabad ay ugu deeqday gabar la yidhaahdo Muniiro Maxamuud Xasan Maxamuud Khaliif Xasan Diric, ay ugu deeqday arday 10 ah oo walaalaheed oo yaryara oo agoon ah inay sanadkan waxbarashada ay ka bixiso, oo dhaqaalaheeda ay usoo dhiibtay, laguna wareejiyey maamulka dugsiga si ay ciddii ku habbooneed iyo meeshii ku habbooneed ay u mariyaaniin. Ayaanu uga mahadnaqaynaa Muniiro. Muniiro waxaan uga mahad celinaynaa wanaagga ay samaysay. Waxaan leenahay, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr aljaza. Ilaahay noocaagoo kaleeto ha ku badiyo dadka yaga, ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa adigoo da'yar inaad ka qayb qaadato inaad xal u raadisid dhibaatada culays iyo dhaqaale ee haysata ardadan agoonta dugsigan. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkaaga kugu daro, rasaaqada Allah ku waasiciyo, adduun iyo aakhirana Ilaahay ha ku liibaano. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad sii wadi doonto hawshaas, aad sii ambaqaadi doonto. Waxaan ku darayaa iyadana oon rabaa inaan barnaamijkan kaga faa'iideysto, dugsigan Daarul Xanaan waxa weeye dugsi waxaa la furay 96-dii. Dugsiga kani waxa kafaalo qaadi jiray berigii horeeto qola Caraba. 3 sano ka hor kafaaladiisa dugsiga kan waa i go'day. Saddexdaas sano Cabdulqaadir Yaasiin, khayr Allah siiyo, iyo Muuse Jaamac Cabdirir iyo ciddi kale oo Allah ku daro oo maamulka dugsiga ayaa jiidaysay saddexdaas sano. Sanada kan oo sanadkii u dambeeyey hadda macallimiintu labadii biloodoo hore oo sagaalaad iyo 10aad wax mushaahara ma ayan qaadan. Bisha tan 11aadna waxa weeyaan mushahar ma ayan laha. Waxaan ugu baaqaynaa dadyowga damiirka xayiga leh oo nool oo muslimiinta inay dugsigan wax ka badbaadiyaanin. Insha Allahu waxaanu bilownay in dugsiga advocacy loo sameeyo oo loo qayliyo oo la yidhaahdo qof walbi ilmaha kafaalo qaada waxbarashadiisa, qofkii labaha qaadaya ha kafaalo qaado, qofkii saddex kafaalo qaadaya ha kafaalo qaado. Muniiro waxa weye qofkii ugu horreeyey waxay kafaalo qaaday 10 gabdhood oo ka mid ah dugsiga Daarul Xanaan ee sanada kan inta ka hadhay, 7da bilood oo ka hadhay. Jazaaka Allahu khayr aljazaa baan leenahay. Dadka kaleetana waxaan leenahay ku dayasho wanaagsan, kusoo dayda gabadha yar, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.